Ugu horeynba walaal, waxaad ka mid tahay ardaydii maanta ka qalin jabiyey markaska Cumar bin Khadaab ee degmada Togwajaale. Bal dareenkaaga farxadeed adigoo ugu horeynba magacaaga saxan ugu bilaabaya.
Bismillaah, magacayga waa Najib Maxamed Axmed. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahad iskale maanta inaan ka qaato markaskayga Cumar bin Khadaab ijaaso, anigoo horena ooga soo qaatay markaskan shahaadada Qur-aanka oo 30-ka Qur-aanka oo sanad hore ay ahayd. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahad iskale. Waan rajeynayaa intaa iyo in ka badanna inaan markaska sii joogo oon waxyaalo badan aan de kasii barto macalimiinteeda. Aad bay macalimiinteeda ila soo dadaaleen, Macalin Cabdixakiin iyo Macalin Cabdimaalik, oo Qur-aanka aad iyo aad igula soo dadaalay oo isoo baray, alxamdu iga soo bilaabay. Maantana alxamdulilah ijaaso ayaaban ka qaatay. Rajaynayaa intaa iyo in ka badan inaan wax kasii barto.
Waa maxay fariintaad u dirayso gabdhaha dhigaaga ah ee doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka ama fursad waaye? Waa maxay fariinta halkan uga gudbinayso?
Walaahi horta markuu qofku Qur-aanka dhameeyo wuxuu moodaa inuu wixii oo dhan koobay. Rajaynaya inay ardayda oo dhan ee Qur-aanka maanta alan ka qaatay inay sii dhigtaan markaska oo ay ka qaataan ijaaso. Maanta aanu kitaab ayaan ku qaatay, rajaynaya inaan Qur-aankana ku qaato. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahadle. Laakiin eenay arday badan waxaa jira aan waxba Qur-aanka iyagoo dhexda socdaa markuu adkaado iska joojiya. Kuwaana fariin halkan waxaan oga dirayaa in ay sii wataan oo ayna Qur-aan ka caajisin. Qur-aanku waa mucjis, wuuna adkaan karaa, laakiin saale dadaal badan iyo soo jeed badan buu u baahan yahay. Cilmigu horta waxba barhkuma siinayo ilaa ayaad waqtigaaga oo dhan wada siisid. Markaad waqtigaaga wada siisid ayuu qayb ka mida ku siinayaa, oona u dadaashid niyo khaalisaana aad u barax tirtin. Ilaahay baana maxaad iskale. Rajaynayaana inay habluhu ka wada qayb qaataan iyo rag inamaduba oo ijaasada qaataan sanadka dambe, insha Allah.
Waad mahadsantay walaal, jazaak Allah khayr. Nabaday, halkani waa warbaahinta Nolosha Islaamka, siibaan stuudioga dhexe warbaahinta Islaamku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, agagaarka biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa u taagan soo nooleynta dacwadda Islaamka inay ka qayb qaadato dhaqankii iyo taariikhdii wanaagsanaa ay lahaayeen ummadda muslimiinta. Waa warbaahin lagu talagalay inay u adeegto dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, iyadoo mustaqbalka aan rajaynayno inaan u adeegi doono dhammaan ummadda caalamka muslimiinta, siib ahaan afafka kala duwan ee ay ku hadlaan qaarar kastoo dunida joogaan. Waa warbaahin la doonayo inay noqdaan horseedka warbaahinaha caalamka, islamarkaana Islaamka kor u qaadaa ehelkeeda iyo weliba taariikhdeedana wanaagsan soo bandhigta.